Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo isku arkay New York. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa afar qodob oo waaweyn oo kulankaas lagu soo bandhigay iyo xubnihii la socda madaxweyne Xasan oo kelmado ka jeediyey. Sidoo kale khudbadda madaxweynaha uu ka jeedinayo fadhiga golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, qodobada ugu waaweyn ee laga filo karo iyo fariimaha hordhac ee ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Erdogan oo dhulka ka taagay Netanyahu hogaamiyaha Israa'iil kadib markii weerar marla araga uu ku qaaday. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga oo khudbaddii la siiyey si lama filaan ah u weeraray Israa'iil. Trump oo sidoo kale ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Waxaan soo koobi doonaa khudbadda Trump iyo midda Erdogan oo gilgile fadhiga golaha ammaanka. Labaduba waxay weerar ku qaadeen Qaramada Midoobay, waxay ku tilmaameen marfash laysugu yimaado lagu kala tago kaliya, ficilna aan u rogi karin fariimaha laysweydaarsado. Isbeddel degdega ayuu Trump dalbaday, Erdoganna wuxuu dalbaday in golaha ay gabeen ujeeddadii loo aas-aasay iyo sidoo kale filashadii laga qabay. Wararka kale eegi doona waxaa ka mid ah mucaaradka Muqdisho oo wararku sheegayaan madaxweynaha inay ku cadaadinayaan doorasho inaan muddo kororsi la aadin, iyo sidoo kale beesha caalamku markaan inay si dhaba u dhex galaan arrimaha siyaasadda, in la dhexdhexaadiyo madaxweynaha iyo sidoo kale mucaaradka si loo gaaro heshiis doorasho dhab. Beesha caalamku laba garab ayay ka noqdeen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan caawa soo koobayaa. La joog Suldaan TV bilow ilaa dhammaad muuqaalkan, like sar, ku soo biir barteena YouTube-ka. Waa 23-ka bisha sagaalaad 2025. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha ayaa kulamo doceedyo gaargaara ka bilaabay New York. Hogaanka ka soo qayb galay shirka golaha guud ee loo dhan yahay ayuuna si gaargaara ula shiray, dabcan wakiil uu ka yahay guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliya iyo dowladdaba, taas oo ku saabsan in fariimaha la geynayo New York ay yihiin fariimo ka turjumaya mansabka, magaca iyo sidoo kale ee mas-uuliyadda uu huwan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo doceedyada waxaa qayb ka ah danjiraha UN ku fadhiya ee dowladda dhexe Soomaaliya Abuukar Cusmaan Baalle, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Dhaay iyo sidoo kale xubnaha wafdigiisa qaybta ka. Trump iyo Xasan ayaa lagu wada dhowaan kulan inay yeeshaan kadib marka khudbadda uu soo gabagabay madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha uu la kulmay ayaana la sheegay inay yacni abaabulayaan kulan gaar oo dhex mari doona dabcan dalka Maraykanka oo martida loo yahay oo xarunta New York ay ku taalla UN-ka lagu qabanayo kulamo doceedyada ugu badan ugu waaweyn. Madaxweynaha dalka ayaa sidan warbixinta hadda aan ku helayno kulan gaara la qaatay mas-uuliyiinta ee ka socda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale waaxda Afrika u qaabilsan Maraykanka. Xasan Sheekh ayaana kulankaas uu la yeeshay ee xubnaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ay hogaaminaysay marwe lagu magacaabo ee Alison iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha Afrika ku-xigeenkiisa iyo dhinacyo kale oo qayb ka ahaa ayuu madaxweynuhu kusoo bandhigay aragtida Soomaaliya sida siyaasadda, amniga, doorka Maraykanka, dagaalka argagixisada, arrimaha cimilada iyo sidoo kale guud ahaan dhacdooyinka gudaha dalka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidoo kale sidii xiriirka loo xooji lahaa oo kor loogu qaadi lahaa loona gaari lahaa go'aamo muhiim ah oo yacni ku saabsan isdhexgal iyo wax isdhaafsi. Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay sida dowladda dhexe Soomaaliya ay uga go'an tahay marka koowaad inay kor u qaadday xiriirka Maraykanka ay la leedahay, dabcan ee Trump kaalin xooggan uu ku leeyahay argagixiso la dirirka arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha istiraatiijiga. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in khudbad uu ka jeediyo shirka golaha loo dhan yahay. Khudbadaas ayaana ah mid ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya, dabcan wakiil uu ka yahay dadka iyo sidoo kale dowladda. Shirkan oo sanadle ah ee ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray oo madaxweynayaasha ka hadlay diiradda saareen sidii loo qaadi lahaa tallaabo wadajira oo ku aadan dhinacyada dhacdooyinka taagan sida xaaladda Bariga Dhexe oo ereyada ugu badan shirkaasi laga adeegsaday qayb ay ka ahaayeen, iyadoo hogaamiyaasha qaar gashay seefta kala baxeen golahana ku tilmaameen kuwa aan ka turjumi karin yacni mansabka ay ku fadhiyaan iyo sidoo kale ujeedkii loo aas-aasay inay ka leexdeen. Arrimaha kale shirkan xoogga lagu saarayo arrimaha cimilada ayaa ugu waaweyn. Waxaa kaloo shirkan looga hadli doonaa xoojinta nabadda, amniga, dib u habaynta.
Hay'adaha caalamiga ah, wax ka qabashada saboolnimada iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha guud dal walba. Sida qorshuhu uu yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa saacada kadib in khudbad dheer uu ka jeediyo madashan, isagoo ka hadli doona arrimaha mudnaanta ula Soomaaliya, sida xaaladaha gobolka, caalamka iyo kan geeska ka taagan. Taas ayaana ah qodobada mudnaanta u leh madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa golaha la wadaagi doona qorshe ku saabsan qorshe howleedka dowladda, sida horumarka laga sameeyey dagaalka lagula jiro argagixisada, sida lagu sheegay qoraal hordhaca oo lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxa Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu ka hadli doono qorshaha dowladdiisa ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka tooska ah oo haatan ay isku hayaan dhinacyada amniga, waa dhinacyada siyaasiyiinta, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa golaha ka jeedi doona kelmad ku saabsan xaaladda dalka, isagoo soo bandhigi doona guulaha laga gaara ayaa lagu yidhi dagaalka ka dhanka argagixisada, dib u habeynta dhaqaalaha, dowlad dhiska, hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Qoraalka lagu baahiyey Villa Soomaaliya ayaa sidaas u qornaa. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale intuu jooga New York kulamo gaargaar ah la qaadan doona hogaanka tegaya shirkan ama hogaanka jooga shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo kala hadli doona danaha labada dhinac, xoojinta xiriirka diblomaasiyadda iyo sidoo kale fursadaha maalgashiga dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa sanadkan ku soo aaday iyadoo caalamka uu wajahayo khataro waaweyn, sida xiisadda Bariga Dhexe oo kasii daraysa kadib markii ay xoogeyseen dagaalka ee ka socda ee Israel iyo sidoo kale weerarada la laba jibaaray. Taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo. Dhanka kale waxaan eegi doonaa fariinta Trump, laakiin waxaan ka hormarinaya midda Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa buudka kula tuntay, sida warbixinta aan ku helnay, ee guud ahaan dhinacyada uu ku sheegay inay ka heliyeen shacabka Falastiin. Sida laga dheeha karay khudbadda uu markaasi jeediyey madaxweynaha Turkigu, waxay ahayd midii ugu xooganeed ee laga jeediyey shirka. Saddex dhinac ayaa weerar lagu qaaday dadka daawaday oo ay la socdaan. Kow, wuxuu weerar ku qaaday Israa'iil oo uu ku tilmaamay yacni dal loo abuuray dal kale inay gumeystaan, dhacdooyinkaas iyo dhibaatadaasna ay yihiin kuwo muhiimad gaara sii kara, yacni inaan laga leexan jidkii loo aas-aasay. Erdogan ayaa soo bandhigay sawiro ay ku qoran yihiin gaboodfalka shacabka Falastiin. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro boorar uu yani kusoo daabacday, taasoo laga dheehan karay inuu yahay ninka luqadda ugu adag kula hadlay Israa'iil. Erdogan dhinaca kale wuxuu weerarka ku qaaday waa golaha ammaanka oo ku sheegay inay yihiin yacni golo kaliya lamida marfash lagu qayilo, laisugu yimaado, laguna kala tago. Madaxweynaha Turkiga ayaa golaha guud khudbadda uu ka jeediyey wuxuu yidhi: waxaan halkan u soo istaagay inaan ku hadlo magaca dadka reer Falastiin oo halkaana matalaad ku lahayn, codkoodana la aamusiyey guud ahaan Qasa ee gudaheeda. Israel waxay ku dishay, ayuu yidhi, saacad kasta caruur, hooyooyin, dad dhaawacya, dad waayeela iyo dad sabool ah. Sidaasi daraaddeed tallaabooyinkii loo baahnaa waxay ahayd halkan in laga qaado, laakiin waad gebteen kaalintiinni. Muddo 3 sano ku dhow ayuu dagaalku socdaa. Waxay noqotay wax caadi ah in halkaas lagu arko caruur gacmo go-an aba luga go-an, bal sawiro, ayuu yihi, caruur yaryar oo xubnahoodii la googooyey iyadoo aan xitaa la siinin suuxdin. Taariikhda bini aadamnimada weligeed ma dhicin, mana arag, ma aysan arag fal ka xanuun badan iyo xadgudub noocan oo kale ah. Israel ilaa iyo hadda waxay si kas iyo kibir ah u dishaa, ayuu yidhi, saacad walba ugu yaraan 100 ruux saacad walba, yacni maalin walba. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa la dilay 155 wariye oo lagu dila dagaalka oo ka shaqaynayay saxaafadda gudaha iyo midda caalamiga Qasa, si loo qariyo, ayuu yidhi, xaqiiqda halkaasi ka socota. Laakiin xasuuq dabargoynta ee dadka ma aysan noqon, yacni ma noqon doonto, ayuu yidhi, mid kaliya ee laga sheega halkan ee ficil ayay noqon doontaa. Erdogan waxa uu yidhi: anigu waxaan ahay Falastiini, waxaan ku hadlaya afka reer Qasa. Taasi beddelkeeda ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xubnaha golaha joogtada ah ee codka veto power kale waxaa looga baahan yahay ficil inay qaadaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa markaan u muuqanaya mid si xoogan u gilgilay shirka, taasoo laga dheeha karay fariintiisu inay ka mug iyo miisaan weyneed fariimihii laga diray shirka iyo khudbadihii laga jeediyey. Inkastoo hogaamiyaal kala duwan oo badan ay ka hadleen, qaarkood halkaas ay uga dhawaaqeen muhiimadda ay u aqoonsadeen inay tahay In dagaalka la joojiyo, ficilna loo bedelo fariimaha nabadgelyada, in nabad la helo. Laakiin midda Erdogan ayaa ka duwaneed hogaamiyaasha kale. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu ka hadlay qodobo xasaasi. Kow, wuxuu weerar ku qaaday golaha ammaanka, xarunta lagu shaqeeyo ka bilaabayba, kadib markii laga damiyey yani shaashadii uu ka akhrisanayay warbixintii. Trump ayaa ku tilmaamay meel qashin qub ah inay noqotay xarunta UN-ka ee New York. Ee sida la sheegana, Trump dagaal hore ayaa kala dhexeeyey yani xaruntan xilligiisii hore, taasoo ka turjumaysay caro hore inuu qabay iyo ciil badan. Taas ayaana waxay muujinaysaa in madaxweynaha Maraykanku markaan khudbadiisa uu ku daray erayo lagu weerarayo ee golaha xarunta ay ku shaqeeyaan, taasoo ku sheegay dhacdooyinka dhacaya inay qayb ka tahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ammaan kala dul dhacay dhinacyo. Wuxuu sidoo kale weerar ku qaaday dalalka ee Yurub oo uu ku sheegay inay xilligan bilaabeen qorshe aan muhiimad u lahayn Maraykanka, waa dalalka aqoonsaday Falastiin, sida laga dheehan karay fariintiisa. Sidoo kale Trump ayaa weerar ku qaaday ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo ku tilmaamay in dhowaan muslimiintu la wareegi doonaan. Wuxuu khudbadda ku jeediye ku daray in xarunta ee waddanka UK ee London ay noqotay xarunta ee marka laga dheehan karay ee diinta Islaamka ay kusii koraysa ku badan tahay, isagoo soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo, taasoo ku tilmaamay hogaamiyaha inuu hormuud u yahay. Trump ayaa sidoo kale si carala uga hadlay kadib markii laga damiyey qalabkii uu ka aqrinayay warbixinta, taasoo markii laga xiran uu ku tilmaamay oba uu muujiyey xaaladan caadi ahayn oo farsamo xumaa inay ka jirto xarunta UN-ka, taasoo ku tilmaamay inay tahay nasiib darro jebiyeena nidaamyada xilliga, taasoo ku tilmaamay lama filaan inay ku noqotay isaga, sida laga dheehan kara khudbadiisa. Dhanka kale, hogaamiyaasha kale ka hadla shirka ayaa iyaguna gelgila shirka. Qaarkood waxay ku tilmaameen dhacdooyin aan caadi ahayn wixii dhacay, taas ayaa loo arkaa fariimaha la isweydaarsanayo. Waa hagaag. Dhinaca kale, kulan gaar ayaa lagu wadaa inuu dhex maro madaxweynaha Maraykanka Trump iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan. Hadalka Erdogan ayaa gubay, sida la sheegay, Maraykanka iyo sidoo kale xogayaha NATO. Waxaa sidoo kale hadalkaas ka falceliyay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, taasoo la sheegay kulan deg dega in la abaabulay. Erdogan ayaana sida la sheegay ee kulankaas kusoo bandhigi doona aragtidiisa kaga aadan arrinta Qasa. Weli ma dhicin, laakiin inuu dhaco ayaa suurtagala. Sidoo kale kulan gaar ah oo dalalka Islaamka iyo Carabta Khaliijku ay ka qayb galayaan ayaa jira, oo Maraykanka, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jordan, Turkiga ay qayb ka yihiin. Taasi waxay muujinaysaa shirkan in sanadkan uu ka duwanaa sanadihii hore lasoo dhaafay. Dabcan dunidu markaan ay awood laysku sheeganayo. Waa hagaag. Muqdishoan kusoo gabagabaynayna warkeenna. Siyaasiyiinta madasha mucaaradka samata bixinta ayaa lagu wadaa dhowaan kulan inay la yeeshaan xubnaha beesha caalamka, siday tabinayaan xogo hordhaca oo aan ka helnay qaar ka mid a xubnaha madasha. Kulanka beesha caalamka ay la yeelanayaan ayaa lagu soo bandhigi doonaa aragtida ku saabsan sida loogu heshii karin arrimaha doorashada haddii aan la helin xal deg deg. Mucaaradka ayaa dalba doona in beesha caalamku markaan si dhaba u farageliso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sida arrimaha doorashooyinka ee laysku hayo. War murtiyeedkii dhowaan ay soo saareen mucaaradku ayay ku dalbadeen in heshiis deg deg oo bilaa shuruud lala galo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxay sidoo kale deg deg u dalbadeen saddexda maamul goboleed ee la safan dowladda dhexe Soomaaliya in doorasho deg dega ay galaan si xal loo helo. Waxay sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyeen inuu diido doorasho dadban oo Kismaayo ka dhacday, iyo sidoo kale inuu diido doorasho qof iyo codoo Puntland ka dhici lahayd, sidoo kale inuu qabto doorasho dadban oo ka dhacday Laascaanood, taasay ku tilmaameen inaan la iswaafaji karin fariimaha madaxweynaha ee jihada doorashada iyo midda hadda ka dhacda gobollada lagu qiimey karo. Madashu waxay kulankii ballaarnaa oo ay yeesheen ay ku soo gebagabeeyeen aragtidoodu inay tahay xal inay u taagan yihiin, sidaasi daraaddeed in ay la daran yihiin dadka Soomaalida ee cabashada ka qaba dhulka danta guud. Waxay sidoo kale dowladda ku eedeeyeen inay qalalaaso ka wado gudaha dalka iyo labada maamul goboleed ee Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Waxay si gaara madaxweynaha uga dalbadeen in si shuruud la'aan ah uu ula heshiiyo hanaanka ee aba hogaanka Jubbaland iyo midka Puntland, kuna aqbalo kaalinta muhiimka ah ee labadaasi maamul goboleed ay kaga jiraan dowlad dhiska Soomaaliya, sida warbixintooda ay ku sheegeen madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen sidoo kale inuu ka gudbo arrimo shakhsiyadeed una gudbo ee kaalin ummadeed, isla markaana Si shuruud la'aana u aqbalo dhammaan fariimaha loo soo jeedinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku tilmaameen inuu faragelin dhaba ku hayo guud ahaan arrimaha dowladaha hoose ay xaqa u leeyihiin, xisbigiisuna uu yahay midka laga minguuriyey, yacni xisbiyo dalal dad rajiimo ay xukumaan. Waxay sidoo kale madashu uga baaqday madaxweynuhu inuu xukuumaddiisa inay joojiyaan ku mashquulidda tallaabooyinka siyaasadeed ee muranka dhaliya, kuwaas oo dib u dhac ku keenay dagaalkii lagula jira argagixisada, oo markaanay ku sheegeen in lagu fashilmay waddanka in la xoreeyo oo laga saaro Al-Shabaab. Baaqa mucaaradka ayaa yimid xilli muddooyinkii dambe ay socdeen dadaallo la doonayay in xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo qora caradi markaan maraya. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan xaqiijiyey in dowladdiisu 2026 ka hor ay la heshii doonto Axmed Madoobe. Ee ismarwaaga u dhexeeya labada dhinac ayaana markaan u gudbay dagaal, taasoo la aaminsan yahay dhinacyo kala duwan inay ku howlan yihiin. Muuqaalkan qaybtan halkan ay hanoo joogto, wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Akhyaray, soo dhawaada.